Haddii dowladda Itoobiya burburto, 80 milyan oo waxaa ka soo baxaysa wax xukuma jirin oo jabhada ah, oo haddii allanku sharciga qawaaniin celisa aynay jirin, oo Afrikaana oo baahan.
Itoobiya marka yaana burburin, yaana dhismin, ha u dhexayso. Sida hadda ku socoto le ha u socoto, dowladdana dhinaca ka joogto, mucaaradka dhinaca ka joogaan, yaa la kala adkaanin. Taasaa danteena ku jirtaa oo xalkeena ku jiraa. Haddii hal dhinac ay u dhacdo, xalna ma noo jirto. Haddii dowladda adkaatane, baddeena soo damcee iyo dhulkeena dhibaateena u tahay. Haddii mucaaradka guulaystaanne,
waa dad annaga laba jibbaar laga tiro badan, dhibaatuu noo keenaya. Marka waxaan aaminsanahay
Itoobiya ma danaynayno, Itoobiya inay nabad noqoto ma rabno, laakiin mararka qaar wax oo waxaa jira oo adi xal ku ah umalayn inuu xal ku yahay.
Dowladaha Geeska Afrika ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaa la rabaa in dowladdaas loo gurmado, dadkeedu la heshiisiiyo, loo gogol dhigo siday dowladda Itoobiya ay meesheeda u degto. Annaguna dadka Soomaalida ah.
Itoobiya sharcigii isku hayay iyo nidaamkii isku hayay haddii uu meesha ka baxo, tafaariq fara badan baa ka dhalanayso. Waa miyaarad dhulku ku dhacdo kale waaye. Miyaarad hadday dhulku ku dhacdo, jajab badan fara badan baa yeelanay, jabhado fara badan baa ka dhalanayso, dhibaatooyin fara badan baa ka dhalanayo, inay maciishada kacdo, shidaalkii kaco baa ka dhalanayso, inay qaxootina u soo qaxaan ayaa ka dhalanayso, oo kumanaan kun oo qaxooti ah. Soomaaliya hadda ayay la circiiroosaa qaxooti iyo dhibaato oo Siciid Barrar hadda la circiiroosaa. Haddii ay dadkaasna ugu soo qaxaan, Siciid Bararkeena been buu noqonaa. Hore noo haystay iyo dhibaatooyinkii na haystay ee aan ka caawinayna been bay noqonaysaa. Dhibaatooyin fara badan iyo cawasho fara badan baa imaanayso, in waddankii wuxuu noqonaya cariiri noqdo, in dhibaatooyinkii ay fara bataan, in amni darro ay ka dhalataan. Hadda ayaa waxaa laga cabaadayey Itoobiyaanka qaxootiga ku ah Puntland iyo Somaliland ayaa laga cabaadayay. Waxaa lagu cabaadayay nadaafad darro iyo amni darro iyo dhibaatooyin kale fara badan. Haddii ay koonfurta soo qaxaan oo Soomaaliya ay soo wada galaan oo intaasoo milyan ee hamarna uu soo jabto, waa dareemi karnaa, qof kasta Soomaaliyeedna waa dareemi karaa in dhibaatada ay siyaadayso oo amni darrada ay siyaadayso oo ciyaal weere ay noqonayaan oo waddankii oo burburaayo. Hadda anaka waxaa ka caawinaynay xeebteenna oo malaayiga Turkiga iyo reer galbeedka iska gurinayeen. Haddii Etoobiyaan fara badan imaadaan, baddaynay galayaan, malaay fara badanay gurinayaan, khayraadka dalkay gurinayaan, dhibaatooyinka xoolaha sidoo kale, habeenkii xoolaha duurkay u galayaan, way qalanayaan, ceeriinay ku cunayaan. Dhibaatooyinka waa iska fara badanaya. Marka annagana Soomaaliya iyo Afrika iyo Geeska Afrikaba, Itoobiya oo nabad eh ayaa dan ugu jirtaa, si micnaha dhibaatooyinkaasi ee u dhicin iyo kuwo kale oo aan la saadaalan karin ee u dhicin. Halkaan Soomaalina waxaa kusii badan karta daroogada. Itoobiyaanka maadaama dad gaale ay yihiin, meesha imaadaan darooga fara badan ay wataan, daroogadii aa fara badan karto. Dhalinyaro Soomaaliya inay daroogada khatimaan oo ay isticmaalaan aa ka dhalan karto. Dhibaatooyinka marka ma la soo koobi karo. Annagana waxaa noo fiican, Itoobiya ma danaynayno, Itoobiya inay nabad noqoto ma rabno, laakiin mararka qaar wax oo waxaa jira oo adi xal ku ah umalayn inuu xal ku yahay. Itoobiya marka yaana burburin, yaana dhismin, ha u dhexayso. Sida hadda ku socoto le ha u socoto, dowladdana dhinaca ka joogto, mucaaradka dhinaca ka joogaan, yaa la kala adkaanin. Taasaa danteena ku jirtaa oo xalkeena ku jiraa. Haddii hal dhinac ay u dhacdo, xalna ma noo jirto. Haddii dowladda adkaatane, baddeena soo damcee iyo dhulkeena dhibaateena u tahay. Haddii mucaaradka guulaystaanne, way sii kala jabayaan, qax badan baa ka dhalanaysa, qaxooti fara badanaa ka dhalanayo, saameyn fara badanaa ka dhalanaysa, iidan dhibay nagu tahay. Laakiin hadda beenuhu maale ha u dhexeeyaan, intaas ugu duceynaynaa, saas ha ahaadana leenahay dadka Itoobiyaanka.
Wallaahi Itoobiya dagaal ka socda dhibaato badan buu Geeska Afrika u keenayaa. Soomaaliya iyo Jabuuti, Eritrea dhammaantoodba dhibaato ku yahay, iyo Suudaan iyo Kenyaba. Dadkii oo firxanaya oo qaxooti oo haddii Allah ku idmaayo dhaqaala iyo maara aan loo hayn, dalkii oo burburay. Haddii dowladda Itoobiya burburto, 80 milyan oo waxaa ka soo baxaysa wax xukuma jirin oo jabhada ah, oo haddii alla sharciga qawaaniin celisa aynay jirin, oo Afrikaana oo baahan. Problemka marka ka imaan karaya Itoobiya waa weyn yahay. Itoobiya waxaa fiican in dadkeedu heshiiyaan, dowladda Itoobiya sideedii ahaan jirtay dowladnimadii Itoobiya ku noqoto. Sidaa waxay dan ugu jirtaa dhammaan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Sababta ah dowlad burburtaa dhibaatada ay dowladda kale deriskeeda u leedahay wax la saadaalin kara maahan. Hadda Kenya iyo Itoobiya waxay u haystaan annagu inay naga macaasheen, laakiin nagamay macaashin. Dhibaatada ugu timid Soomaaliya markay burburtay waa waxa ayaga hadda Itoobiya saa u galeeya. Kenyana way ku soo socotaa, way sugaysaa, wakhti dheer ma ahan.
Abdatanya gudaheed sidaa oo kale waad arki doontaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Itoobiya burburkeeda Geeska Afrika oo dhanba fidna u yahay. Dowladaha Geeska Afrika ay Soomaaliya ka mid tahay waxaa la rabaa in dowladdaad loo gurmado, dadkeedu la heshiisiiyo, loo gogoldhigo siday dowladda Itoobiya ay meesheeda u degto. Annaguna dadka Soomaalida ah ee isdilaya nooc kastaba ha isu dilaan ay wada hadlaan, dalkeenna aan u tashanno. Haddii Alla kumay dadnimada Soomaaliya kuma jirto inaan isdilno. Haddii Alla ku marka waxaan leeyahay dadka Itoobiya, waxaan leeyahay dalkooda nabad ha ka dhigtaan, dagaalka iska joojiyaan. Dagaal wuxuu yahay annaga waayo arag waa caana laguma cabo. Dalka Soomaaliyana iyo dalalka kaloo jaarka ana waxaa looga baahan yahay in dowladda Itoobiya iyo jamhadaheeda la wada hadashiyo si dowladda Itoobiya dowladda xasiloon ay u noqoto. Waayo danta Soomaalida iyo Bariga Afrikaba saasay ku jirtaa. Wax badan buu noo dhimi karaa, in ka badan 20 milyan oo qaxooti ah oo aan xoolo u heli karin. Nin qaxooti oy baahi eryaysana sharci aad ku celisa ma lahan. Annagu dad islaam aan nahay, diinteenna ma oggol qof baahan in la celiyo, in haddii Alla kumay wax la siin waayo. Hataa diin gaalaha iska ahaado, nuuc walba ha ahaado, diinta Islaamka qof kastoo baahan, beer baahan wax siibay ku leedahay. Sidaa aaweed, maadaama aan islaam nahay oo aan celin karin qof baahan oo xaduudka u istaagi karin sidii ay yeelaan Israa'iil ay derbiga u xiratay oo kale aan u xihan karin dadka, marka dhibaatadooda annagu dhibaatay noo tahay. Baahan weeye, baahi ku imaanaysa weeye. Dalkooda hadduu burburo waa dad annaga laba jibbaar laga tiro badan, dhibaatuu noo keenaya. Marka waxaan aaminsanahay Itoobiya inay ladan tahay oo ay dowladdeedu fiicnaato inay Geeska Afrika oo dhan badan ku jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, madaxda Geeska Afrika, in sida dhaqsiyaha badan madaxdeeda loo wada hadashiiyo, dagaalka Itoobiya ka socdana la damiyo. Cid dan ka helaysa ma.